Markaan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macniyo.
Ogaadeen waa Madhibaan, Mariixaan waa Madhibaan, Majeerteen waa Madhibaan, Isaaq waa Madhibaan, Hawiya, Habargidir iyo Mursadii, jilibyaha waaweyn oo dhan iyo Abgaal waa Madhibaan. Caddaynteediina waa kuu haya, waxba ha degdegin. Inta reer ee aan tiriyey reer ka mid a haddaad tahay, waxba ha degdegin. Raxweyn waa Madhibaan, ma fahant? Waxba lama hambaynayo. Jareer weyne waa Madhibaan, caddaynteedii ayaana kuu hayaa, waxba ha degdegin.
Ninka tumaalkii waa nin ka soo jeeda Yaman iyo Carab. Ninka Hawle waa nin Majeerteena. Ninka ma ogtahay Hawraarsame, ninkan ma ogtahay kuwan dega Dhagax Buur, reer Wardheeraha, reer Wardheerahu waa rag Hawraarsamo Mareexaana.
Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadka micnihiyo maqaamka lahaa. Markaan magacayga gudiyo.
Daawada, heestan waad maqashay, yacni Daawud Xanfar heestan uu soo qaaday, dadkii oo dhan baa ku wada ciyaaraya. Waxay noqotay heesta ugu dhegaysiga badan ama TikToka trendingka markii la dhaho ugu dhegaysiga badan bay noqotay heestan. Madhibaan waa madaxda Soomaal, waan isu taagaynaa beesha Madhibaan iyo halka ay gasho. Sidoo kale beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, daawada, in ay Madhibaan yihiin war ma ka haysaa? Sida shanta jirib ee waaweyn ee Daarood inay Madhibaan yihiin, beesha Dire sida beesha Isaaq oo kale inay Madhibaan yihiin, sidoo kale beesha Hawiye inay Madhibaan yihiin. Caddaynteedii baan ku dul istaajinaya. Waxba ha degdegin, hana xanaaqin, waxba ha degdegin, hana xanaaqin oo ha ila yaabin. Caddaynteedii ayaan ku dul istaajinayaa, waan u geli doonaaye. Marka in ay Soomaalidu Madhibaan wada tahay ayay heestan caddaysay. Soomaalidu inay Madhibaan wada tahay oo Soomaali iyo Madhibaan ay hel yihiin ayay heestan yacni wada caddaysay. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo qabiil kasta ka kooban oo heestan ku ciyaaraya, kuwii caanka caanka dhalay ahaa, bal aan daawano. Kadib beelaha waaweyn ee Soomaaliya, shanta beel ee Soomaaliyeed inay Madhibaan yihiin caddaynteedii baan ku dul istaagaya. Waxba ha degdegin, TikToka la scroll garaynaya ayaad la qabsatay. Haddii aad rabto inaad yacni maqashana waa kuusoo horumarinaya, laakiin marka hore aan dhegaysano heesta dadka ugu caansan, kadibna caddayntii beelaha Soomaaliyeed. Yacni Ogaadeen waa Madhibaan, Mariixaan waa Madhibaan, Majeerteen waa Madhibaan, Isaaq waa Madhibaan, Hawiya, Habargidir iyo Mursadii, jilibyaha waaweyn oo dhan iyo Abgaal waa Madhibaan. Caddaynteediina waa kuu haya, waxba ha degdegin. Inta reer ee aan tiriyey reer ka mid a haddaad tahay, waxba ha degdegin. Raxweyn waa Madhibaan, ma fahant? Waxba lama hambaynayo. Jareer weyne waa Madhibaan, caddaynteedii ayaana kuu haya, waxba ha degdegin. Laakiin dadka caanka ah ee heestan ku ciyaaray aan dhegaysano. Waa yacni labeentii Soomaaliyeed, dhalinyartii Soomaaliyeed. Dhalinyartu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwa Soomaal. Dhalinyartii Soomaaliyeed ee qabiilada Soomaaliyeed ka koobnayd heestanay ku wada ciyaarayaan. Marka waxaan kuu sheegay in yacni qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay Madhibaan ay yihiin, in aan caddaynteeda ku dul istaajinayo. Waxaad ila dhegaysataa suldaanka beesha Madhibaan. Suldaanka hoygiis wuxuu ku yaallay magaalada Hargeysa. In badan waa taqaanaa ninka baal, muxuu ahaa, baalgorayga gashta madaxa weeye. Suldaanka aan daawano, aan dhegaysano suldaanka oo sheegaya Madhibaan inta jilib ay u kala baxaan. Jilib kasta ama jifo kasta oo beesha Madhibaan ka midane, jifooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, shanta qabiil ee 4.5 wax lagu qaybsado, jifo ka mida ayay gashaa. Jifo kasta oo beesha Madhibaana ama Midgo ah ayay gashaa. Daawade, Madhibaan, Midgo iyo Gabooye iyo Tumaal waa isku mid, magacyada unbaa kala duwan. Waa sida Xamar iyo Muqdisho oo kale, Somaali magaalo ma ah, ma fahanta? Marka aan daawano suldaanka.
Anigu waxaan ahay, markaan kuu sheego abtirsiimadayda, waxaan ahay nin Muse Dhari ah oo Dira. Waa Muuse Maxamed Xiniftire Mahadir. Nin waxaan ahay Muse Dhari ah oo Dira. Ninka Madhibaan waa nin Maxamed Gurgaarta ah. Ninka Tumaalkii waa nin ka soo jeeda Yaman iyo Carab. Ninka Hawle waa nin Majeerteena. Ninka ma ogtahay Hawraarsame.
Ninkan ma ogtahay kuwan dega Dhagax Buur, reer Wardheerahu waa rag Hawraarsamo Mareexaana. Waxa isku kaaya keeno da marka hore Soomaalidu, Soomaali saddex bay ahaayeen adeer: waa Soomaal iyo Biyamaal iyo Muruqmaal, farsamo yaqaan. Marka farsamada iminka geerish haddaad tegtid.
Aan ka dhex gala suldaanka, waan sii daynayaa. Sheekadu way dheertay, waadna dhammaystiranaysaaye. Madhibaanka inta jifay u kala baxaanba, jifo kastaba jifo beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ayay ku aroortaa oo nasabkeeda iyo dhalashadeedu ay gashaa. Sababta loo takooray ama ay u kala firdheen ama iyagoo jifooyinu isku yimid haddana ay isugu milmeen waa uu ka sheekayn doonaa, ha ka hor dhicin, waa xog ogaal. Kolley aniga waan aaminay. Sida hadda beesha Raxanweyn oo kale, waxaa la yidhi 9 iyo 8 bay ahayd. Marka Raxanweyntu jifo kastoo Soomaaliya ku jira, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerba way ku jiraan. Jifo kasta oo beesha Raxanweyn ahna, ama nin kasto ama gabadh kastoo beesha Raxanweyn ah, jifada ay nasab ahaan gasho way taqaanaa. Hadda ka hor anoon dhulkan Waqooyi Bari Kenya ku safrahaya ayaan magaalada Habaasweyne maray. Magaalada Habaasweyne la yidhaahdo oo Wajeer County ka tirsan baan maray. Makhaayad baan cunto ka cun, dadka dhan af Raxanweyn bay ku hadlayaan. Waxaan idhi, "War ma Baydhabo iyo Waajid baad joogtaa mise Wajeer baad joogtaa? See wax yihiin?" Dadkii baan dib u waraystay. Waxaa la yidhi, "Annagu Raxanweyn baan nahay." Yacni xaggay dadkan ka imaadeen, beesha Yantaar bay ahaayeen, waa Geri Koombe, haddana tolkood bay kusoo biireen oo waa nimanka ilaa baadiyaha Wajeer iyo Habaasweynay degan yihiinba. Waan yaabay. Marka maalinkaasaan yaqiinsaday Raxanweyntu inay jirib jirib u kala baxdo, jirib kasta iyo nin kastoo Raxanweyn ahna in uu yaqaano nasab ahaan jifada u galo. Marka tusaalaan usoo qaatay qolyahan Madhibaanka ah, ama Tumaaldhe ama Madhibaandhe ama Midgaandhe ama Boondhe, nin kasta oo Madhibaana jifada uu Soomaali ka yahay waa yaqaanaa sida uu Raxanweyntu u yaqaano. Suldaanka ayaana nooga dhici doone, aan dhegaysano, yaynaan ka hor dhicin.
Geerishkii waxaad ugu tegeysaa nin kaaribada gaariga ka shaqeeya, nin samkariya, nin makaaniga, nin maogtahay laxaamadeysta, intiiba waad ugu tegeysaa. Ha, waa geerish, waa oo gawarda ku sameynaya. Marka nin walba qabiil buu ka soo jeedaa. Marka anaga reerkaagan horta qabaayil saas kala gooniyaanu nahay. Markaan farsamadii qabsanay ee geerishkii oo nin kii Hawiye iyo kii Majeerteen iyo kii Direed iyo kii ay isku wada nimid, aynu farsamadii qabanay, ayaa labadii kale ee Biyamaalkii iyo maogtahay raggii maogtahay Soomaalkii, qaarna dee raggaa waxaa xoole laydaa Soomaalkaas iyo xoolaha, qaarna waa Biyamaalkaas oo ragga beeraha iyo beedaha iyo waxaa ku nool. Ayaa farsamada ayadii inta ayadii baa dee maogtahay sida maogtahay dadku ay yidhaahdaan ama u dhigaan ayaa nolosha cidhiiri ku gelinay. Labadii iyo dad kale soo maogtahay kaalmeysanaya ayaa weerar nagu soo qaaday. Inta ayadii baa la isku jabiyey. Ragga ayagii kala wada qabiilka ahaa ayaa nala jabiyey ee farsamayaqaanka ahaa, qaar la laayo, qaar kala carara. Markii dambe dadkii baana qaybsaday, dadkii maogtahay Soomaalkii, Biimaalkii. Waxaad arkaysaa nin reerka ayaga kasoo jeedo ama aniga isku family lahay oo degan Saylac ama Awdal, mid kalena wuxuu degan yahay maogtahay Oodweyne. Waa la qaybsaday, maogtahay.
Daawade, meesha waan fasiraynaa. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro ah oo aan fahmi karin ama fahamkiisu gaaban yahay inuu dhegaysanayo. Marka dadkii farsamada yaqaanay ee jilbaha Soomaaliyeed ee aan soo tirinay, jifooyinka waaweyn ee Soomaalida ayay nimanka kasoo kala jeedeen. Waa inay isku tageen sida beesha Raxweyn aan uga soo sheekeeyey, farsamayna ku saaxiibeen dadkii iyaga ahaa. Marka wuxuu yidhi, waxaa na dhibsaday ama aan farsamadii nagu nacay buu yidhi dad Soomaalida oo waagaa laba u kala qaybsanayd. Biyo maal waa dadka badaha jiinkooda dega, kalluumaysatada ah, iyo dadka cirka iyo webiga isticmaale ee beeraleyda ah. Labadaasee Biyomaal la isku dhaha, iyo Soomaal iyo dadka xoola dhaqatada. Kuwiibaa dad kale iyo waxay noo kaashadeen iyo Biyomaal iyo Soomaashi ayaa weerar nagu soo qaaday. Hadda waa qabiiladii ay ka dhasheen, wayna jebiyeen buu yihi. Markayna jebiyeen, wuxuu yihi, wayna qaybsadeen oo yacni reer kastaba group buu qaybsaday. Saasaan u kala firnay oon u kala lunay. Markayna qaybsadeenna, qoys kastaba nin buu iska qabsaday. Xaqiiqatan waa run. Hadda Soomaalida meelaha qaar ay degto, reer kastoo reer baadiya waxaad arkaysaa Qolyo Madhibaana oo la degan oo ugaadhsada oo garanuugta usoo dila oo biraha u tuma oo mindiyaha u tuma oo masaarta iyo faaska u tumaad arkaysaa oo tooriyaha u tuma ayaad arkaysaa u sameeyo. Sidii baa marka xurina lagu qaybsaday. Marka yacni sheekada sheeko kale oo sidii bay marka nimankan Madhibaanka ku kala firdheen ee nin kastaba qabiilka uu Soomaali ka yahay waa yaqaanaa. Waagii la kala eriyey ay kala firdheena la kala qaybsadayna xilligan ma ahayn. Hadday maanta nin kasta uu abtirsado u yidhahdo war reerkaasaan ama waan idin ahay iqaabile, cid ka akhrisanaysaa male. 114-ta qur-aanka waxaa ka xoog badan buu yihi kaa akhrisan maayo, cid ka akhrisanayso ka yeelaysa male. Sidii bay marka nimankii bayhoof ku noqdeen oo ay ku lumeen. Sidii ayay bayhoof ku noqdeen oo ku lumeen oo ilaa hadda ay muxuu ahaayey ay u kala firisan yihiin. Marka yacni saasay nimankan ay ku lumeen, sidan ayay ku lumeen. Marka nin kastaba reerka uu la joogo birahu u tumaa, ugaadhu usoo laayaa, waa la liidaa. Xataa waxaan garanayaa aniga reerka aan ka dhashay, nin midgaana ama madhibaana hadduu nin reerka uu dilo uma dilaan. Waxay dhahayaan kufkii maaha, uma qalmaba, uma dhigmo, looma dilaa. Xaqiiqatan waa la iska daynaya. Marka yacni waa ayaan daro. Marka waxay dhahaan, aniga sheeka carruurta waxaan maqli jiray nimankan waxaa loo takooray oo sorry, waxaan maqli jiray nimankan waxaa loo takooray oo loo faquuqay waa aad loo gaajooday ayay bakti cuneen. Baktiga ay cuneen ayaa lagu takooray oo lagu midab soocay. Arrintaasi waa been, waa waxba kama jiraan. Cid caddayn karta meel ay bakti ku cuneen iyo cid sheegi kartaa male. Waa sheeka bereley, waa sheeka xariir. Marka yacni Madhibaan waa dad Soomaaliyeed. Adiga daawade maxay kaaga duwan yihiin? Adiga kama quruxsanid, kama dheerid, kama aqoon badnid. Soomaali buu kula yahay. Soomaalidu labay u qaybsamaan, waa jareer iyo jileec. Walaalahan jareerta ah asal ahaan waxaa laga yaabaa in ay Africa ay ka yimaadeen baa laga yaabaa oo ma fahantay. Marka adiga jileeca ah xataa yacni nimankan way naga yara duwan yihiin melihi, isku midab baan nahay, waxba laguma noogama duwana. Marka waxa aan ku yasayna muxuu yahay? Marka wax ay nooga duwan yihiin maxa ku fooq? Xataa gaala maa waa gaala, gaala meli. Dulmi wey wax lagu faquuqayo, dulmi ayaa lagu haystaa. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Muuqaalka noo share garee, channelka subscribe hadoona ku subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.